Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo xog xasaasi ah ka bixiyey Etoobiya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa wareysi uu bixiyey kaga hadlay xaaladaha ka aloosan Geeska Afrika iyo Badda Cas, isagoo si cad ah uga hadlay ajandaha dagaal ee Etoobiya, fargelinta shisheeye iyo doorarka Imaaraadka Carabta ee gobolka. Madaxweyne Afwerki wuxuu sheegay in Eritrea aysan ka walwalin ajandaha dagaal ee Etoobiya, inkastoo ay ku faanayso hub ay aruursatay iyo diyaarad daroon ah. Wuxuu caddeeyey in Eritrea aysan rabin dagaal, balse haddii lagu qasbo ay si buuxdo isu difaaci karto, islamarkaana ay garanayso qaabka iyo xeeladaha difaaca dalkooda. Afwerki wuxuu ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya in ajandahooda ay dabada ka riixayso xoogag shisheeye oo doonaya in colaado ka aloosan gobolka, gaar ahaan khilaafaad ka taagan Suudaan. Wuxuu yidhi: Etoobiya waxaa majaraha u hayaa kuwa Suudaan qaska ka wada ee gobolkana doonaya in ay xasilooni daro ka abuuraan. Annagana waan aqaanaa sida loo difaaco dalkeena.